Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Waa shirkaddii iibka dhulka iyo guryaha. Maanta waxaan idin haynaa shan guri oo socda ama maxaan ku dhaha jiingadda iminka la saaray oo ku yaalla meel wacan ama wanaagsan. Macmil, guryahani waxay ku yaallaan Jigjiga Yar, gaar ahaan jaamacadda Admas ee ugu shishaysa ayay ku dhow yihiin ama jaar la yihiin. Waddada ayay u dhow yihiin, masaajid ayay jaar la yihiin. Guryahan midkiiba waxa weeye afar hurdo ah, fadhi iyo cunto iyo qol dibada. Waxay ka dhisan yihiin 9 mitir iyo 24 mitir mid walba oo guryahan ka mida, insha Allahu tacaala. Maadaamay guryahani socdaan, xaalxaal marayaan, maxaan ku dhahaa, ama jiingadda iminka la saaray oo guryaha aadka u fiicana, jiingadda la qariyey ama la qarin doono, insha Allahu tacala. Macmiil sharafta la nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan. Mid walba oo ka mida guryahan waxaa la siinayaa 75,000 deyrka.